Salaan kadib, horta waan idin ducaynaya dhammaan ardayda gelaysa imtixaanku. Wuu iska dhib badan yahaado ardaydu iyagoo waxay garanayaan, haddana maalintaa ma quraacdaanoo habeenkii aada u yar socdaanoo waa lasoo wada maray. Laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale, waxa weyn ma aha. Haddaad wax qaldo, haddii wax kaa qaldaana beritaa la saxayaa. Caruurta inay ka baqdaan ma aha, warar badanna ha gelina, weliba hablaha. Waxba maaha, wuxuu la mid yahaa un duruusta aad soo gelayseen. Hadduu mid qaldamo, berita waa la sixi karaa. Waxaan kolkaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaankan inay ku guulaystaan. Waxaan balaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan horumar weyn sameeyey, intaasoo arday oo u gudbaysa tacliinta halkii uu joogo midbika ku xiga. Secondary hadduu ahaa, jaamacad buu gudbayaa, hadduu sideed ahaa, secondary buu gudbayaa. Waa horumar weyn oo dalka ka socda. Marka waa idinku ducaynaynaa, qaranka o dhanna waa hambalyanaya. Dee ogaadana waddadaa haysaan berituun baa sidan macalimiintiinan iyo hablahan eeg taagan iyo sidan baa berita macalimiin noqonaysa. Wax weyn ma aha. Annaba shalay ba ahayd markii dadkan wadaeryaraa ee maca Daawudkaa garka weyn lehiyo wadacadiyo shalay bu isba arday ahaado. Waxaan wax weyn maaha. Idinkoo faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin imtixaanka gala oo kalsooni qaba, bariiisa isku wareerina. Insha Allah waa wada baasaysaan, mustaqbalkana guul baa wada gaadhaysaa dhammaan dhalinyarada.